Saaxiibkay waa ii yimid muddo gaaban kadib. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, kor iyo hoos waxaan ogaaday," buu yidhi, "inaan isla sheekaysto." Wuxuuna ahaa dadka gobollada dhexe ka yimid oo maaragtay aaminsan haddiiba qofku uu naftiisu wax u sheegaya ama la ammaanaya la dhaho waxyaabaha sida aabbahaya saas ah iyo maaragtay doofaar iyo maaragtay raganimada uu arka sida kale waxaa. Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan realize gareeyay amaan ogaaday in mar waliba naftayda aan la hadlo, waxaan kula hadlana ayba ka fiican tahay nimankan waxay leeyihiin naftooda lagula hadlo." Marka in badan oo annaga Soomaalida naga mid ah ma aaminsanin waxa la yidhahda self talk ama qofku naftiisu inuu la hadlo, laakiin qofku cidda ugu badan ee uu la hadlo waa naftiisa. Marka waxaad isweydiisaa adiga, ma taban mise togan mise taraarug aan waxba tarayn baad naftaada u sheegtaa? Inteena badan waxaan nafteenna u sheegnaa wax negative-kaan u sheegnaa. Togantaas oo negative-ka micnaheedu uu yahay in badan oo annaga naga mida nolosheennu waxay u socotaa dhanka qaldan. Why? Because waa sida aan u hadalno ama nafteena ula hadalno.